Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub oo maasha Allah oo meesha waxaa ku arkaysaan ka mid tahay timir cajwo iyo biyo samsam iyo maasha Allah kaan tabaarak insha Allahu. Walaalaha aan jeclahay, waxaa muuqaalkan ugu talagalay asxaabteeda inta badan oo dadna hadda soo socdaan, dadna la keenay gobolla UK ka mid a. Maasha Allah, in badanaan salaama. Waa aqoon laadiina umalaynaya iskareebka iyo commentka iyo maxaa dhaca waa ku daawana leediin. Iskareeb iyo commentna ma arkay horta hore saa sameeya insha Allah, ani dhiirigelina ii tahay. Gabdhaha cusub oo wadanka la keenayo, waddan kaste ama UK ahaato ama meel kale ahaato, maasha Allah, biyihii samsamka biyi ku darsaday, maasha Allah. Wax yar waxaan iiga sheekeynayaa qiso yar oo ku saabsan barbaarinta caruurta. Barbaarinta caruurta groupkan waan ka sheegay koleyba, haddan wixii tabartayda ah waan ka hadli doonaa. Waxaa jirta asxaabey, wadankan markaa imaadiin hal sano muddo ah gacanta ayaa lagu haynaa, gabar ayaa ku barbarayso. Kadib halkaas sano qof alle qofkaa tahay iyo waxaa tahay way ogaadeen, maasha Allah. Awalan Ilaahay isku xir, meel kastoo shobaa ka helaysaa. Raadiyo waayo oo qur-aan ku duuban yahay, remote lagu shido, horeyna waa usoo geliyay YouTube-kayga. Waa ka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Maasha Allah. Awalan Suuratulbaqara subax kaste hadduu ku oolin combyuutar, laptop, mobilkaaga ka shid, ka tag. Ilmaha awalan markaa iskuulka geynaysid, hadday aada u yaryaryihin sida ani waagaa imaanaha ee ahayd, dhib malaha, way kuu korayaan. Dhabar adeeg, calool adeeg, mustaqbalkaaga iyo noloshaadaba ha ahaato ilmahaaga. Awoodda Ilaahay aa leh, laakiin kula dadaal qur-aanka Ilaahay, biyaha samsamka. Magaalo kasta waa lagu gadaa. Dadki kaaga soo horeeyay horey u weydii. Haddaa weysid dad kuu sheego, wixii xajka aadaa ama cimro aadaa u tirso, lacag u dhiibo. Waata timir cajwana waatana. Ani shalay iga go'day isla hor, maalin kasta waa usoo gataa ilmeyga ay saas usii dhamaanaysa, waayo anaa caafimaad ka dareemo. Anaa qof iska caajisanay, maasha Allah, caafimaad weynaa ka dareemo. Wax kastoy muhiim u tahay biyaha samsamka. Ani haddaay waa ku darsaday biyihii samsamka, waa kan saasaa dhehaysaa. Cunugii kugu dhaga adag xataa uga naxso, saas waa dhigaysaa, waa ka maasha Allah. Barfuunka ugu qaalisan usoo gad ilmahaaga, ugu shub subaxdii. Meesha miiskan laba qadaa taalo, qadada kale sawirkeeda niisoo saari doonaa. Qadada kale waa jikada, qol kale oo kusii yaalo, horey inaan usoo duubo guriga soo geliyo ma ogi. Qadadan waa homo gatay ku akristaan. Qolka gabdhaha uu ii yahay, videogia u yaalo. Maaha qol ay jiifsadaan wiilashana, qol ay ii leeyihiin oo fadhi gooni ah oo special oo dad hadday imaadaan ay soo gadoomayaan, ee kan jikada xigay iskugu imaanayaan. Haddii kale kaas wiilashaa iskale, kana gabdhaha videogooda u yaalo. Sidaa wiilasha ugu sharaxa ugu sharaxan, kombyuutarkooda iyagu ka jaban yahay, aniga gees xarqaankaygii iiga yaalaa, maasha Allah. Wixii magaaladan ila degan ama magaalo kastaba koleyba ma ogaani, magaaladan aan degana qof kasta uu kasaa dukaankan Arraxmaan la dhaho, asagaa ka gataa barafuunada ugu qaalisan, xataa wax kastoo qaali asagaa ka gataa, maasha Allah. Ma fahanteen? Waxa waaye walaalayaalo, cilaankii yaalo, wax kastaa yaalo. Maaha ani dukaanka aabbahay male, Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabi, malaha walaalkay in adeerkay malaha. Waa nin muslina oo weliba Carabi Asian.
Carab inuu yahay, inuu Asian yahay ma kala garanayo. Dadkan cadcad maasha Allah ka adeegto. Weliba gabar hadda ka hor deganeed magaalada waxay tiri: "Weligay deris Allah deen ima siin, adiga wasoo kuu siiyey." Ani Allahu aclam. Ilmahayga cunug kasta wuxuu jeclaada oo kanaa rabaa. Khamiisyada wiilasha meeshaa uga adeegtaa waa kanaa. Barfuukan 25 baanaa ka bixiyey, maasha Allah. Waayo wixiisa waa wax sax oo Sacuudiga laga wada keenayo, maasha Allah. Marka walaalayaalow, barbaarinta caruurta, tawxiidka iyo toobadda Ilaahay nama seejiyo. Inta istaagtana Ilaahay ha ku soo cesho. Waxaan iga codsanaa timirta cajwada iyo biyaha Samsamka iyo 114 ood ku xirnaatid, iyo Ilaahay inaad baridid, iyo Ilaahay inaad wax kasta adduunka dhan hadduu ku neceb yahay, adduunka dhan hadduu ku neceb yahay, uu Ilaahay ku jecel yahay, wax lagaa qaaday male. Adduunka dhan hadduu ku jecel yahay, uu Ilaahay ku rabin, uu Ilaahay marna raali kaaga ahayn, waxba kuuma hagaagayan. Ilaahay waxaan ka barinay kuwuu raali ka noqdo, kuwa iyagii ilmahoodaba Ilaahay uu iyo Islaamka dhanba uu xafido. Ilaahay inuu naga dhigo, Ilaahay inuu wanaagga iyo kheyrka aan iskugu danino, inaan muxuuha walaasheena oo ku cusub waddanka inaan gacan qabano, inaan isgacan qabano, inaan ilmahaas toddoba xabo ama saddex xabo haddaad subaxdii siis oo tirahdo: "Hooy," markuu qur'aanahay, "Xasbuna Allah wa nicmal wakiil" dheh, "Hooy, Ilaahan kuu dhiibay, hooy, Ilaahay ha ku xafido, hooy, Ilaahay ha ku dhooro, hooy, Ilaahay saan ha ku," Ilaahay u baridid cunugaaga, wallaahi bilaahi talaa Ilaah kula xafidayo. Wax kastoo qadar Allah kugu dhacana alxamdulilah aad tiraahdid. Ani wallaahi bilaahi waxyaalaha oo privatekayga inaan galgala ma jecli, maadaama aan bulshada hooyadii bulshada u ahay, oo waa soo saari doonaa guruubyada gurdoonka kulli asxaabta nambaradooda iyo guruubyada saa u kala ahaayo, iyo kuwa barbaarinta caruurta, iyo inta tala aan siiyo oo walaalahayga Soomaaliyeed oon dhahayo: waxaan ka gudub, waxaan hore uga soco, waxaan qof garanti haysta male. Ani kula hadlayo garanti ma haysto, ani kula hadlayo. Teeda kale, walaalaha Soomaaliyeed waxaan ii sheegayaa oo barnaamijkan barbaarinta caruurta ama shooshaalka iyo Soomaalida qurbaha nimca ayaa taalo, foojignaan ayay rabtaa. Borogaraamyadaas kulli waan wadayaa, maalinba midaan soo dayn doonaa, jadwalkaa saxi doonaa. Ramadaankaa jadwalka iga soo dhexgalay, dunti waan ii bilaabaya iyadana. Wax kasta tartiib tartiib, ii cudurdaara. Hooyo iska barakeysan, owlaad barakeysan hayso, iyadii baraka ku jirto, maasha Allah aan ahay. Ii duceeya, qof kastoo muslina ii duceeyo, annagu qaybka ma Soomaali iyo Islaamka dhana u duceeyaa, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka wada rajeynaynaa dardaarankeena kheyr iyo nimco iyo naxariis iyo waddankeena inuu nabad noo noqdo, iyo taqwada Ilaahay iyo timirtaas ilmaha, timir cajwo, biyaha Samsamka. Aniga walaashay ii keenta marna hooyaday, wixii ka dambeeyana anaa gadanayo, ma fahanteen? Marna gabar deriskeyga ii keenta, maasha Allah, oo baxday oo alaabo tusi, alaabo qurux badanna oo hadiyad iigu keentay, oo xajkii oo maasha Allah alaabo badan oo hadiyada ii keentay. Wadaad kale oo isagana baxay oo qolooyinkan wadankan aan ugu imaaday, Eshiyaanka, Carabta iyo Eshiyaanka ma kala saari kari, isagana hadiyad qaaliyu ii keenay. Waa kuwaan, maasha Allah. Ilaahay ii kasto, aniga owlaadeedana waa u soconaa, insha Allahu tacaala. Alaabahan kale hadiyad waaye, maasha Allah. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, yaa Allah, magacyada Ilaahay. Marka Ilaahay hana wada xafido, Ilaahayna meel kastoo adduunka ka joogno hanugu badbaadiyo. Dardaarankeena waa inaad Suuratulbaqara haddaada garanayn guriga u shitid, ka daba maalin kasta markaad dhegaysatid waa baranay Qur-aanka, waa baranay, tas xaqiiq waay. Ilmahaagana way ku hadaaqayaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka wada baryaynaa cafiya caafimaad. Ilmaha waxaa lagu tarbiyeeyay inay ku soconayaan, ogaada, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.